Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Cumar Xasan Cali. Qodobada warka duurnimo SNTV aan idinkugu haynaa durabiidma waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ayaa howlgal ayaa duqeyn ku dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa daahfuray mashruuca dib u dhiska dalka. Qodobada wararka dibadda aan idiin helana waxaa ka mid ah dowladda Yemen ayaa shaacisay in maleeshiyada Xuutiyiinta ay dhaawaceen rajadii shacabka dalkaasi ay ka qabeen inay xasilooni helaan. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duurnimo SNTV. Markana u diyaar garooba warkii oo dhan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ayaa howlgalay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan oo ciidamada ay ka fuliyeen duleedka koonfureed ee degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka dambeysay markii ciidanka xoogga dalku ka war heleen in halkaasi isku urursanayeen maleeshiyaad Al-Shabaab oo doonaya inay weerar argagixisnimo kusoo qaadaan magaalada Owdheegle. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa u xaqiijiyey warbaahinta qaranka in duqeynta lagu qaarajiyo horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka badan 20, waxaana horjoogayaashaasi ka mid ahaa ku-xigeenka horjoogaha jabhadda Al-Shabaab Xasan Abshir Jibriil oo magaciisa afgarashada uu yahay Xasan Jiirow. Shir u dhexeeya wadamada Afrika iyo Turkiga ayaa ka furmay magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga, waxaana shirkaasi looga hadlaya arrimaha maalgashiga iyo fursadaha ganacsi ee ka jira Afrika. Cabdulaahi Taajir waryahan ayaa warka nooga soo diray dalka Turkiga.
Ayaa waxaa soo qaban qaabisay dowladda Turkiga, iyadoona shirkani lagu gol lahaa in ay dowladda Turkiga maalgashato wadamada Afrika. Shirka maalgashiga Afrika iyo Turkiga ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wadanka Soomaaliya. Shirkan dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, isagoona sheegay in shirkani ay faa'iido weyn ay ka helayaan, gaar ahaan Soomaalida, weliba ganacsatada Soomaaliyeed. Cabdinaasir Cabdulqaadir oo ah guddoomiyaha hay-adda Al Nasri oo asna ka qayb galayay shirkani ayaa waxa uu sheegay.
Shirka haddii aan brief yar ka bixiyo, Turkish African Investment waa shirkii ugu horreeyey ay Soomaalidu si official ah ay uga soo qayb galaan, shirkadaha Soomaaliduna ay toos meesha uga noqdaan official xubin ah. Ujeeddada aanu ka lahayn waxay ahayd in Turkiga iyo shirkadaha, especially ee Geeska Afrika, inay toos isu arkaan, ha u badnaadaan shirkadaha Soomaalidu, oo aan doonayno in xiriirka aynu ku wanaajino. Mas-uuliyiin fara badan iyo shirkado fara badan oo dee Turkiga oo daneynaya in ay la tacaamulaan ayaa jira meelaha kale ee dee Africa qaybaha ka kala mid ah. Ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeye innagu inaynu wasiil ama aynu u noqono between Africa iyo Turkigu, maadaama hay-addeedu ay legally ay u leedahay department u qaabilsan isku xirka labada dhinac iyo shirarka caalamiga ah. Aad baan ugu faraxsanahay inay mas-uuliyiin kala duwan ee ka kala socdo meelo kala duwan ay ka soo qayb galaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay shirkan ay u badnaayeen ganacsada ayaa ganacsato Soomaaliyeed ayaa iyaguna waxa ay sheegeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo wafdigan aan ka midka ahay horkacayay, waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno shirkan oo ujeeddadiisu ahayd Turkish African Investment Trade Summit, 3 casho soconaya. Dhowaan waxaan Puntland Garowe kusoo gebagabaynay madasha maalgashiga Puntland oo markii ugu horreysay nooceeda lagu qabtay Soomaaliya oo dhan. Sharaf weyn bay noo tahay inaan marka 19 shirkadood aan soo horkacno oo aan keenno Turki si ay berri goobjoog uga noqdaan. Berri wejigii labaadoo shirka wuxuu gelayaa business to business, inay ishor fadhiistaan, ganacsi isweydaarsan karaan. Maanta wax badan baa isbedelaya. Waxaan xasuusanaa madaxweynaha Turkiga oo aan aad ugu mahad celinayno, markii ugu horreysuu Soomaaliya yimaaday in abaar xun dalka ka jirtay, gurmad xilligaa ku yimi. Maantana waxaan u nimi maahan gargaar, waxa weeye ganacsi, waxa weeye investment.
Inaan ka soo qayb galno shirkan caalamiga ah, shirkaasoo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda Alnasri Foundation iyo hay-adda Turkiga ay mataana yihiin. Runtii shirkaas waa shir caalamiya oo ay ka soo qayb galeen 40-meeyo shirkadood ay ka soo qayb galeen wixii ka badan. Marka aad iyo aad baan runtii usoo dhawaynaynaa, maxaa yeelay waxaa loogu hadlayay ganacsiga, tijaarada ka dhexaysa waddamada Turkiya iyo waddamada Africa. Marka aad iyo aad ayaan runtii usoo dhawaynaynaa, because wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey Oo maaragtay hay-ad Soomaaliya ay soo qabanqaabiso oo heer caalami gaara oo heer gobol Soomaaliya o dhan laga wada yimiday gaara ayuu noqday.
Runtii hadda rugta annagu aanu asaasnay ee ka bilaabatay Ankara, Istanbulna ay ku xigi doonto, waxa loo aasaasay waa su-aashaad haddii weydiisay. Maxaa yeelay anigu maalintii lai dooranayey khudbad aan ku soo baxay waxaa ka mid ahayd ay dadka badan igu doorteen in annagu aanu nahay dad shaqaale u ah Turkida ee aanu ahayn ganacsi. Laakiin marka ganacsi la yidhahdo waa inuu isdhaafsi jiraa, labada dowladda wax isdhaafsadaan. Taa marka innaga dhankeenna oo aad u yar intaa halkaaba la keenaba ayay danta nagu kaliftay inaanu rugta aasaasno, guddoomiye dooranno. Sidaan anigan ugu soo baxay guddoomiye, waxaan ugu soo baxay ama aan u ballan qaadana waxay ahayd in aan ka shaqeeyo sidii aan xiriir uga dhalin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee danaynaysa inay awooddooda xoogga badan saarto Turkiga, sida iyagaba awooddooda inoo saareen.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka.
Bulshada magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa loo qabtay kulan wacyigelin oo ku saabsanaa in bulshadu aada u ilaaliyaan mashaariicda horumarineed magaaladaasi laga hirgeliyay, sida warkan uu Doolow inooga soo diray waryaheena Maxamed Macalin Aadan.
Waxaa weli si habsami leh degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo uga soconayo dhismaha mashaariic markaasi horumarineed oo ay hirgelinayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland. Waxaana mashaariicdaasi ka mid ah dhismaha maxkamadda degmada, hoolka shirarka iyo soolarka tamarta cadceedda ku oo hadda shaqadiisu markaasi ay soo dhammaatay, iyadoo bulshadana iminka ay ka faa'iidaysanayso waxtarkiisa. Si bulshadu loo dareensiiyo inay leeyihiin mashaariicdaasi islamarkaasina u ilaashadaan ayaa waxaa maanta degmada Doolow Soomaaliya maamulka degmada Doolow Soomaaliya uu ka daafuray barnaamijka wacyigelinta bulshada. Waxaana barnaamijkan oo socon doono muddo 3 maalina lagu baran doonaa lahaanshaha mashruucyada horumarineed sida dhismaha maxkamadda, hoolka shirarka iyo rakibaadda nalalka soolarka ku shaqeeya, kuwaasi oo iminka degmada si wanaagsan ooga shaqeeyo. Waxaa kaloo la baran doonaa maamul wanaagga, wacyigelinta bulshada, doorka iyo mas-uuliyadda guddiga dabagalka mashruucyada. Sidoo kale waxaa barnaamijkan lagu baran doonaa sidii gacanta markaasi loogu sii hayn lahaa mashaariicdan xasilinta oo iminka degmada ka soconayo. Sidoo kale waxaa la baran doonaa inta uu socdo tababarkani wada shaqaynta bulshada iyo maamulka degmada iyo kan gobolka. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Doolow Soomaaliya Aadan Barre Cali oo daafurayay barnaamijkan ayaa waxa uu ka hadlay faa'iidada ay leeyihiin mashaariicda xasilinta oo iminka degmada Doolow Soomaaliya si habsami looga soconayo.
Waxaa loo baahan yahay mashaariicdaas horey loo qabtay, waxaa loo qabtay dadweynaha, shaksiyaad looma qaban. Waxaa loo baahan yahay marka in la noqdo milkiile ilaalsada wixiisa. Hadda ka hor soolro aan gelinay saaka, haddii caawa la fiiriyo buq iyo buuq male. Haddii laga shaqaynaa oo shaksiyaad ay leeyihiin, hadda saacaddan waa shidan lahayn, nin walba waxaa galay buu yidhi.
Waxaa loo keenay degmada, bulshada loo keenay, maamulka degmada joogo, bulshadii aad joogto. Bulshada haddaysan waxba ayna ka qaban karin, hataa maamulkiisa xaa noqon kara. Dowladdanada noo keentaa joogto, na sugayso, nagu fiirsanayso, ogaanayso berri intay nin walba ku kootara. Waxaa leeyahay wax laga sameeyey waa kuwan, waa sax iyo waaba jijibineen ama waa qaribteen. Waxaa la rabaa markii lagu keeno inaa hataa wax ku darsan karto, dhaqaajin kartaa.
Wax kasta xagga amniga iyo nabadgelyada ayuu faa'iido weyn u yahay, xagga ganacsiga iyo xagga maaragtay macaashada iyo waxyaalaha maaragtay dadku u baahan yahay businesska, wax kasta ayadana faa'iido u yahay dhinac walbaba. Yacni waxa weeye waa wax maaragtay Ilaahay baa mahad lehe, dadkii noo keenayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Maxamed Macalin, SNTV, Doolo, Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa booqday isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, howlihiisa gaabis ay noqdeen markii ay halkaasi baneeyeen hay-adihii taageeri jiray isbitaalka guud ee Beledweyne. Waryahayaga Cabdishakuur Cali Cusmaan ayaa warka nooga soo diray Beledweyne.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada Beledweyne ayaa maanta si wada jira waxay u booqdeen isbitaalka guud ee magaalada, waxaana booqashada ku weliyey mas-uuliyiin ka socotay hay-adda ARC oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka.
Gudoomiyaha ayaa markii uu gaaray isbitaalka waxa uu booqday qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka, sida qaybta hooyadii dhallaanka, qaybta bukaanka, waxaana ka muuqanayay xaalado adag oo ay ku shaqaynayeen shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka Beledweyne. Axmed Maxamed Khaliif, agaasimaha isbitaalka Beledweyne, ayaa sheegay in muddo adag ay kusoo shaqaynayeen xaalado adag, islamarkaana loo baahan yahay dowladda Soomaaliya, Hirshabeelle iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii isbitaalka dib loogu soo celin lahaa adeegyadii ballaarnaa ee caafimaad uu bixi jiray.
Runtii isbitaalkan oo sidaa u weyn, waxa ayaan daro noqotay in isbitaalka uu in badan maaragtay ku soo noqoto gaab, oo mar walba isbitaalka hay-adaha yimaada muddo yar markay joogaanba ay ka baxaan, taasina ay keento maaragtay in bukaankii uu heli waayo adeeg caafimaad. Marka isbitaalkan waxaa looga yimaadaa gobollada ku xeeran oo dhan, sida Galguduud, gobolka Bakool, Kililka Shanaad Etoobiya iyo gobolka Hiiraan uu isbitaal u yahay, referral hospital u yahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa sheegay inay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta isbitaalka, islamarkaana ay isla qorshayn doonaan si wax looga bedelo xaaladaha adag oo isbitaalka ku shaqeeyo.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan ka soo qayb galnay barnaamijka ukuurgalka isbitaalka magaalada Beledweyne, noloshiisa, caafimaadkiisa, qalabka, shaqaalaha, dhismaha, maxaan ku idhaahdaa, nooc kasta inaan maanta aan ka soo qayb galnay, inaan maanta aan indhendhayno oo aan soo kormeerno oon aragno. Runtii wax badan ayaan ka kororsannay, wax badan oonan ogan ayaan ogaanay. Waa soo aragnay qaybaha kala duwan oo isbitaalka. Waa u mahad celinaynaa dhammaan hay-adihii ka soo qayb qaatay inay gacan siiyaan isbitaalka magaalada Beledweyne, oo runtii ah isbitaal aad u weyn, magaalo aad u weyn oo baaxad weyna u ah isbitaalka dhexe. Waa u mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ajar iyo xasanaad ay ka siiyo cid kastoo gacan ka geysatay oo ama wakhti ku bixisay ama xoolo ku bixisay ama maal ku bixisay. Intaas ka bacdi, ujeeddadaan maanta meesha u nimid waxay ahayd qorshaheenna cusub ee maamulka gobolka Hiiraan, oo baahida ugu weyn iyo waajibaadkaygii ugu weyn ee aan rabo inaan gobolka aan ka qabto wuxuu yahay barnaamijka caafimaadka gobolka Hiiraan. Waajibaa iga saaran waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Dowladda Yemen ayaa shaacisay in kooxda Xuutiyiinta ah ee dalkaasi Yemen ay dhaawaceen rajadii shacabka ay ka qabeen in xasilooni ay helaan. Wasiirka arrimaha dibadda Yemen Maxamed Cabdulaahi Alxadrami ayaa ku eedeeyay fallaagada Xuutiyiinta inay baabi'iyeen riyooyinkii dadka reer Yemen, iyagoo u adeegaya dowladda Iiraan, mar kastana ay diidan yihiin wadaxaajood iyo in xal la gaaro. Alxadrami ayaa intaa ku daray in dalka Yemen uu yahay halkii ay ka bilaabatay ilbaxnimadii aadanaha oo sharaf ay ku leeyihiin gobolka, balse maanta ay Xuutiyiintu burburiyeen iyagoo wakiilka gacmo shisheeye ayna barakiciyeen kala bar dadkii waddankaasi ku noolaa. Laga soo bilaabo sanadkii 2014-kii ilaa maanta, buu yidhi wasiirku, waxa ay wadeen maleeshiyaadka Xuutiyiintu inay baabi'iyaan wax kasta oo qiimo ugu fadhiyey ummadda reer Yemen, sida goobaha cibaadada, ilaha dhaqaalaha iyo goobaha taariikhiga ah. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warka igala qayb gala daawadayaal sani kulanti dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.